Xalay iyo habeen hore waxaa la ciyaaray kulamadii lugta labaad ee ka hadhsanaa horyaalka qaaradda Yurub ee Champions League. Habeen hore kulankii xiisaha badnaa waxa uu ahaa kii dhex maray kooxda Inter Milan iyo Barcelona. Ciyaartan oo ka dhacday dalka Talyaaniga iyo fagaaraha San Siro ku caanbaxay ee Giuseppe Meazza ayaa ahayd filin ay daawadeen macaashiqiinta kubadda cagta dunidu. Inter Milan sidii dhaqanka u ahaydba habeen kale ayay Barcelona kaga horreeyeen laba gool, balse way ceshan kari weyday oo bilowgii qaybtii labaadba waa laga soo bogay labadii gool, iyadoo dhammaadkii ciyaartana gool kale loogu daray. Intaasi kadibna wax kasta iyo rajo kastaba waxa ay ku dhowaadeen inay ku dhammaadaan guuldarro Inter Milan la xidhiidha. Taageerayaashuna waxa ay bilaabeen inay fagaaraha ka degaan. Filimkan waxaa matele ka ahaa Lamine Yamal oo sameeyey wax kasta oo ciyaartay looga baahnaa oo natiijo iyo raadinba ah iyo madadaalo intaba. Wax kasta uu sameeyeyna waxaa been ka dhigay koox dhan oo ku ballantay inay wiilkaa yar isugu tagaan oo ay beeniyaan tallaabo kasta uu qaadaba. Caawiyaha filimku waxa uu ahaa Pedri oo orodka iyo istaagaba inta uu ku ciyaaray Inter Milan oo dhan ku abuuray cabsi aan dhammaad lahayn. Balse waxaan marnaba la hilmaami karin kubad sameeyihii caanka ahaa ee Frenkie de Jong oo habeenkaasi muujiyey mid dunida oo dhan ka yaabisay. Ciyaartan oo daawadayaal badan u ahayd madadaalo iyo maad ayaa taageerayaal badanna u ahayd qalbi jab aan xisaab lagu sheegi karin. Intii ciyaartu socotayna waxaaba la arkayay Acerbi oo tuqaantuqo la dabagalay Pedri oo isaga uba diiday xitaa inuu kaco. Wax kastana waxay isbedeleen daqiiqadii 93aad ee ciyaarta kadib markii hogaamiyihii khaayimiintu uu dhaliyey goolka Inter Milan iyo reer Talyaani oo dhan nolosha ku soo celiyey. Tanna waxa ay noqotay daraamadii ugu horreysay ee agtarkeedu u guuldarraysto. Inter Milan difaacii lagu ammaani jiray waxba waa ay tari waayeen oo lix jeer ayaa goolkooda la gaadhay, halka Barcelonana toddoba jeer la gaadhay. Tanna waxa ay fashil ka dhigtay farsamadii Hansi Flick ee dabka looga bixi jiray ciyaartoyda kooxda kale. Ciyaartana waxa ay noqotay ciyaar afar dhammaad ah oo la iska dhaliyey 13 gool. Ugu dambeynna Inter Milan waxay iska xaadirisay dhammaadka ama faynaalka, waana markii labaad ee 3 sano gudahood ay sidan samaynayso. Xalayna waxaa markii labaad dhammaadka iskeentay oo iska xaadirisay kooxda PSG oo iyadu weligeed aan koobkan ku guulaysan. Halkaasna waxaa ku hadhay kooxda Arsenal oo iyadu sanadkan abaalmarin la'aan baxaysa mar kale. Inter Milan iyo PSG na waxay fooda isku dari doonaan fagaare ku yaala magaalada Munich ee dalka Jarmalka. Inter iyadu koobkan waxay haysataa saddex jeer, PSG na waxay ku hubaysan tahay koox dhalinyaro u badan, halka Inter Milanna ay ku gaashaaman tahay koox waayeela u badan oo dagaalku uu dhab ka yahay. Xasan Baradu Cali, CBA TV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.